Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, walaalahayga qaaliga sharafta badan, gabdhaha Soomaaliyeed ee igu xidhan qiimaha badan. Soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafiya. Waa walaashin idin soo dhaweyneysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo biira channelkan. Channelkan waxaa weeyaan lagagama hadlo qof la caayo, nin jeclaysi, ummad cirdigooda iyo sharaftooda lagu xadgudbo, qabyaaladii qurun midna ka maqli maysid, wax dhagahaada wasaqay ka maqli maysid. Waxaad ku farxda waxaan ka hayn biidni Illahi albaari. Soo dhawaada, kusoo biira. Waxaa lagaga hadlaa dhaqaalaha, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax walbo ood jeceshahay, dhiirigelinta. Channelka horay u gal, sawirkayga meeshuu ku dhajisan yahay ku dhufo, waxaa kuusoo baxayo fideoyo aada jeclaysato hoos ilaa iyo maanta videoga aan duubahayo biidni Illaahi albaari. Iskuma dayi doono inaadan wax yarna hahaatee aadan ka faa'iidin, waxunbaad ka faa'iidi doontaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna nagu anfaco. Qof walba wax allaaliya wuxuu faa-iido walaalkii ugu soo duceeyay biidni Illahi albaari. Markaad soo booqotana subscribe ka saaro, liketa iyo shareta. Intii nala sii joogtayna, gabdhihii nala sii joogay qurquruxda badnaa, commentiyadii maasha Allah maalin walba soo qorhaya, nala sii joog, waadan jecelnahay. Channelkan aad ka mid noqoteen, walaalihii sharafta lahabaad noqoteen. Ramadaan mubaarak. Ilaahay Ramadaanka nabad hainoogu dhameeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilaah yihahdo, qof walba oo gabadha Soomaaliyeed ay meel gaadhay oo wuxuu isagu ku riyoonhayay gaadhay oo xaqiijiyey, meel buu ka bilaabay, wuxuu ku qanci waayey nolosha uu ku nool yahay ee markaa iyada ahayd isaga uu ku noolaa. Wuu diiday inuu ku noolaado, ama rag ha ahaado ama gabadh ha ahaato. Gabdhahan kaga hadalaa khaasatan, laakiin bini aadamku wuu isku wada xidhan yahay. Qof haddaad aragto meeshuu jeclaa gaadhay, horumar adduunkan xaqiijiyey, nolol wanaagsan helay, tu isagu jeclaa helay iyo tuka badanba, waa qof diiday inuu ku qanco meesha uu markaas uu taagnaa, jeclaystayna inuu ka gudbo oo uu gaadho meel uu markaas jecel yahay. Riyo marka hore waxay ka bilaabataa hanka iyo waxa, yacni waxa uu qofku jecel yahay. Marka hore waxay ka bilaabataa riyo, riyay ka bilaabataa, inuu ku riyoodo, inuu ku riyoodo, inuu ku riyoodo. Til example, waxaad jeceshahay inaad dhaqaalaha meel fiican ka gaadhid, waxaad jeceshahay inaad, maasha Allah, tabaaraka Allah, aada wax ka noqotid adduunka. Waxaad jeceshahay inaad adigoo wax yaroo yacni aan kugu filayn, biil yar, nolol yar ku jirto hooseeya yaa, waxaad jeceshahay noloshan inaad mar un ka baxdo. Niyadeeda, niyadeeda, niyaddii kaaga soo dhacaysaa. Niyaddii waxaad u bedeleysaa markaa ficil, go-aan, dhaqaaq. Waxaad raadinaysaa dakhli kan hadda aad ku nooshahay ku ka badan ah. Waa inaad raadi, waxaad raadinaysaa fursadaha wax ku dhaqaajinhayaa jirhaya markaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaad ogaataa qof walbo aadama oo maanta meel gaadhay oo nolosha laga yaaba inaad majeeranayso, fiirinayso, dhahaysid ruuxa shalay halkaasuu taagnaa, maanta maxaa halkan keenay? Noloshu nooc walba, dhaqaale bas maaha, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto diiniyan iyo Qur-aanka, oo laga yaaba inaad gabadhaad Qur-aanka wada bilowdeen, hooye aad Qur-aanka wada bilowdeen, ama mar hore aad wada dhigan jirteen, oo Qur-aankii dhamaysay oo akhriskiisii baratay oo farti baratay, oo maasha Allah, tabaaraka Allah, aada yaabayso sideebay waxay samaysay, waxay ka dhamaysay riyadeedii. Way waxbay maaragtay wixii gubahayay, waxaa gubahayay inay bilowdo Qur-aanka, inay Qur-aanka aynan ka hadhin ilaa ay ka gaadho meesha ugu sarreysa ama ayba gabagabayso ay dhamayso. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, qofka bini aadanka meel bay ka bilaabataa, meelna way ku dhammaataa. Ha noqonin marka adigu qof ku qarcan nolosha uu ku noolyahay hooseysa. Khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan nahay dadka ugu jilicsan nolosha bini aadamka uu ku noolyahay, aan haba yaraatee ku noolayn si yar oo nolol hooseysa oonan u qalmin, oo aanan u qalmin yaan ku noolnahay. Haba yaraatee waxaan ku noolnahay dad hoostii, waxaan ku noolnahay inaan qof barino. Haddii ay gabadhu agoon noqoto oo ay hooy noqoto, maaragtay, caruurta ay aabahood uu dhinto oo ay noqoto agoon, Inay dad barido, bini aadana hoos gasho, agoonnimadaas haddii markaa hore aadan waxba haysa. Horta adduunka Ilaahay baa garanayo qof dhimanayo iyo qof noolaanayo. Ruuxa marka waxaa la yiri sideedaba waxba kuma yeelo khayrku, wax kuma yeelo, laakiin sharka iska ilaali. Wixii soo socda Ilaahay baa garan, cilmi qeybka. Laakiin waxaa fiican inay gabadhu marka horetaba gabadh dhexda xidhata, digtoon oo ka digtoon waxyaalaha dhici kara adduunka inaad noqoto. Waxaad arkaysaa hooyo laga yaabo inay mar hore reerkoodii ka tagtay, walaaladeedii, aabaheedii, hooyadeed ka tagtay, intaasoo ilmood soo dhashay, odaygeedii iyo reerkeedii iyo meelaheedii kusoo maqnay, meeshii lagu guursaday. Kadib nolol xumo darteed dib ugu soo noqotay reerkeedii, reerkoodii oo iyadaba laga yaabo inuuna nolol ahaan dhaamin, oo dib ugu soo noqoto, oo ayagii ay ka fikiraan siliceedii iyo saxariirteedi, iyadii iyo ilmaheedii, dulsaar labaad inay reerkii kusoo noqdaan. Waxaasoo dhan maxaa keenahaya? Waxaa keenahaya ina marka horeba gabadha hankeedii la xadiday, inay waxay qabsan lahayd la xadiday, meesha ay gaari lahayd in la xadiday, wixii ay qabsan lahayd in la dhihi "Ma qaban kartid, gabadh baa tahay, ma sameyn kartid, ma baran kartid, ma shaqayn kartid, maxaa suuqa kuu bixiyey, ma iimaankaad laadahay?" Waad garanaysaa Soomaali. Waxaasoo dhan marka waxaa la rabaa inuu qofkan hankiisa iyo meesha waxa marka horeetaba gudihiisa ka guuxayo. Qofku meel buu ka kacaa. Waa waxaan waan kusoo bilaabay. Qofku meel buu hanki yuu ka bilowdaa, sheekadiisu ka bilaabataa. Waxay ka bilaabataa riyo, waxay ka bilaabataa inuu waxa qofku ku guuxo, ka dhex guuxo, oo naftiisu la hadasho oo kusoo noqnoqoto, wixii kusoo celceliso. Qofka marka waxaa laga rabaa inuu isagu noqdo qof active ah, gabadh active oo han leh, niyadda waxa kusoo noqonaya ka midha dhalin karta. Waxa sideedaba kugu soo noqdo waa wax kule iqabo, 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 qabo. Tusaale ahaan waxaad leedahay, "Allah, waxaan jeclahay inaan dhul iibsado. Alla, waxaan jeclahay inaan lacag aan anigu leeyahay, waxaan anigu leeyahay arko. Alla, waxaan jeclahay wax heble hebel la yiraahdo inaan sameeyo. Alla, waxaan jeclahay inaan dahab badan iska iibsado." Waxaasoo dhan jacaylkan adduunka qof walba riyu wax walba ka bilaabaa, niyadiisaa la hadasha. Wixii markaas wuxuu ka dhigaa, wuu fuliyaa, wuu u dhaqaaqaa. U dhaqaaq. Marka gabadha Soomaaliyeeday, dhegeyso maskaxdaada, dhegeyso waxay ku leedahay. Hadday dee hooseyntaas aniga kama hadlayo, negativeka kama hadlayo, waxba ma qaban kartid iyo waxba ma sameyn kartid iyo ha dhaqaaqin iyo gabadh baa tahay iyo jikada iyo caruurta baad la tabar tahay iyo waxaasoo dhan micno weyn kuma fadhido. Cuntada aad karinayso micno weyn kuma fadhido. Gurigaad huufaray, gurigaad dhaqaysa, tirtirayso, waxaasoo dhan routinkaaday kamid tahay. Mararaan kuu sheegay waxaad qabanayso dhan, musqusha aad gelaysay kamid tahay, waxa cadaygaada, daawada cadaygaad maalin walba cadayanaysay kamid tahay, sariirtaada aad goglayso, waa saas weye. Laakiin awe wixii qiyamkaada? Aw micnahaad ku fadhiday? Aw bini aadamnimadii? Aw waxaad xaqiijin kartay? Aw wixii aad qaban kartay? Aw wixii intaa ka badnaa? Away, away, away? Marka naftaada la hadal. Waxaad ogaataa inaad wax walba oo qof bini aadan oo adiga ka horeeyay u hirgalay, adigana uu ugu hirgeli karo, iyo wax ka qurux badan oo ka fiicanba, wax ka fiican oo ka qurux badanba inuu ku hirgeli karo. Wax allaaliya waxaad jeceshay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta gabdhaha hanti meesha ay jeclaayeen ka gaadhay, oo meesha ay rabeen ka gaadhay, oo waxay jeclaayeen xaqiijiyey, dhulal iibsaday, guryo dhisan gatay, maasha Allah, tabaaraka Allah, jaanisyo ka faa'iideystay. Oo maasha qofku marka uu waxaan u ooman yahay oo waxa uu rabo isbedel dhaba inuu sameeyo, wuxuu raadiyaa jaanisyada. Waxa uu u ooman yahay buu ka midha dhaliyaa, kadibna wuu heli. Qofku markuu waxa uu raadiyo uu daba socdo, uuna bilaabo, Ilaahayna talada saarto, marnaba Ilaahay kuma qadinayo, wuu kugu guuleynayaa. Yacnihii waxa aad jeceshahay marka aad rabto inaad xaqiijiso, ma aha inaad iska seexato, ma aha inaad adigoo fadhigaada iska fadhiya, adigoo sariirtaada fadhiya inaad iska riyooto, iska tiraahdo, "Waxaanaan rabaa inaan noqdo, waxaanaan rabaa inaan noqdo." Sheekadu sidaa ma aha. Haddii aad rabto xitaa adigoon juhdi badan kicinin waxa Ilaahay ku siiyey inaad wax meel ka dhigato, juhdi bay kaaga baahan tahay. Inaad shilinka iska xakamaysay kaaga baahan tahay. Waxay kaaga baahan tahay magaaladii aad iska dhex ordaysay inaad joojisay kaaga baahan tahay. Balwado fara badan oo ay kamid tahay inaad wax soo iibiso ood waxaan loo baahnay soo aruursaday kaaga baahan tahay inaad go-aan ka gaadhid. Marka wax ciyaar lagu qabta adduunka ma jirto. Meel qof walba oo markaas wixii uu jeclaa xaqiijiyey ama ka adkaaday naftiisii ama qof, maasha Allah, tabaaraka Allah, hanku wuxuu ka bilowdaa Gudahaada marka ugu horeyso inaad ku qanci weydo noloshaad ku nooshay, inaad ku qanci weydo waxa aad maanta haysato. Ma aha inuu qofku wuxuu Ilaahay siiye diidan yahay, taa kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa qofku inuu rabo inuu wax kororsado, qofku inuu rabo meeshuu maanta taagan yahay meel ka qurux badan inuu aado, meel ka qurux badan inuu aado. Qofka gacantiisay ku jirtaa Ilaahay weynaa waaxidka inuu talada saarto. Ilaahay baa wax walba jaangooya, Ilaahay baa risaaqada dadka u jaangooya. Laakiin haddana Ilaahay weynaa waaxidka ahaa gacantaada wax kusoo baxsuu ku yiri, gacantaada wax kusoo qabsuu ku yiri, adiga ficil samee buu ku yiri. Asagana Ilaahay weynaa waaxidka ahaana wuu ku siyaadinayaa. Marka fadhi waxba kuma yimaado. Gabadha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, waxba fadhi kuma yimaado, calaacal waxba kuma yimaado, inaad walaalkaa tuugsato waxba kuma yimaado, inaad hooyada iyo aabaha shil iisoo tuura tiraad yani waxba kugu imaan mahayo. Isbedel dhaba yaad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay naftaada inaad qiimayso, qadariso. Yacni waxaad u baahan tahay waxay ku weydiinaysa inaad ka jawaabto. Luuqad baad jeceshahay inaad barato, wadankaad joogto waad baran kartaa, wax kaa hortaagan male. Intaad taleefon 24 sac ku hadlaysideed, maanta dhan fadhi kurdarar ku jirtidee, waxa aan dantaada hayn aad ka hadlaysidee, aad dhahaysa heblaayaa la furay iyo heblaayaa la qabaa iyo tii heblayda iyo ninkiibaa murmay iyo ninkiibay guri ka cagaajisay iyo sidan bay yeeshay iyo waxbaa dhacay iyo balaayaa dhacay. Adiga danta aad rabto, waxaa la raba inaad ku mashquulsho waxaa weeye waa inaad naftaada waxa ay ku weydiinayso ay kugu leedahay aad ka jawaabtid. Waxay kaa rabtaa inaad hormarayso naftaada, waxa ay jeceshahay inaad u qabato, waxa ay u oomantahay rabto. Qof bini aadan oo nool oo nafta ku jirto oo naftiisu wax u sheegayni qurux badan ma jirtaba. Waxaan isleeyahay qof walba naftiisu ku jirta waxay u sheegtaa wax qurux badan oo hor yaalla, oo laakiin waxaa ka hortaagan keliya ficil. Ficilka kaa hortaaganna qaad bay ku leedahay naftaadu. Haddii aad qaadi weydo ood ka faa'iideysan weydo, haddaad aragta sideedaba horta qof ku qancay meesha uu taagan yahay weligii iyo allihii sidaa ku dhammaada waa qof yacni waxaa isleeyahay waxbaa sababay. Weliba sabankan iyo maanta oo la taagan yahay, qofkii Ilaahay cimrigiisa gaarsiiyey, waxay ila tahay waxyaalo badan oo jaanisyo fara badan ah oo faa'iidooyin fara badan ah oo qof walba oo adduunkan soo maray uunan haysanin maanta inuu haysto. Wax walba oo jeceshahay YouTube-kan aan maanta duubahayuu ku jiraa. Waa wax walba oo qofka uu ku riyoon karo oo maskaxdiisa dhiirigelintii hadday noqoto waxbarasho nooc walbay noqotoba, Qur-aankii, kitaabkii oo dhan iyo fasirkiisi wuxuu ku idil yahay YouTube-kan aan maanta kaala hadlayo. Wax walbaa laguu fududeeyey. Qofku waxaa weeyuun inuu wixii bilaabo oo asagu ficilka qaado keliya keliya wey. Haddaad rabto dhaqaale, haddii aad rabto wax walba oo aad jeceshahay, halkaasuu ku jiraa. Dhaqaalaha waxaa kaaga filan inaad adigu go-aan gaadhid, inaad diidid inaad sidaad ku nooshahay aad ku noolaato. Ma run mise been? Waxaan ku noolnahay gaajo, waxaan ku noolnahay gabdhaha Soomaaliya tuugsi, waxaan ku noolnahay nolol aan Ilaahay xaalkeeda ogyahay, waxaan ku noolnahay nolol aan qof bini aadan iyo dad bini aadan oga daba fadhino nolosheenna, waxaan ku noolnahay quursi, yacni gacan hooseysa. Qofku Ilaahay weynaa waaxidka gacanta koreysa u ammaanay. Adi goormaad sadaqa baxsan? Adi goormaad ummad wax u qaban? Adiga goormaad isanfici? Adi goormaad ilmahaadii caruurtaadii ay hooyadooda wax ah ay arki doonaan? Caruurta hooyadooda waxa markay wax arkaan ay arkaan, ayaguna role model baad u tahay, waxbay qabsanayaan. Laakiin ilmo hooyadoodii dhashayba waxay qabanaysa iyo waxay taraysaba aan weligood arkin, jikada un dee canjeerada inay u dubto ma ogiye, waxay adduunka kasoo saaraysaba aan indhaha saarin, hooyo aan buug iyo qalin haysanin oo maalin walba waxba qoraynin, hadday arkaan ilmaha ilmaha ma qadarinayaan, ma qadarinayaan. Hooseyntaana yaa isku ya in la yaso oon qof muuqdo ah aadan noqonin yaa keenay? Adigaa isku keenay. Hooyadu waxaa la rabaa role model inaad noqotid. Kareenkaad caruurta u marinayso, maasha Allah tabaaraka Allah, qabayskooda, dharkaad u xidhayso, canjeeradaad u dubayso, waxaad iyaga u qabanayso, wax ka fara badan oo maanta adduunkan yaalla yaad gacantaada ku keensan kartaa. Waa haddii ay go-aan kaa tahay inaad dhaqaaqdo, inaad qabsato jaanisyo aad ku shaqaysato haddaad haysato meel aad wax ku haysato. Wax walba adduunkeeni hadda, wadankeeni hadda, Soomaaliya iyo Africa oo dhan, jaanisyada yaalla, jaaniska yaalla ka waran. Gabdho waxaa jira qurbaha ka guura, laba qaybood bay noqdeen. Qaybna way ka faa'iideysatay, hankii iyo wixii ay jeclaayeen oo dhan bay fursadihii bay heleen, biil iyo lacaga iskaga socdo oo aynan u daalaynin bay heleen. Waxoodii bay kala aruursadeen, waxoodii bay kala habaysteen, way nadaam bay isku sameeyeen, hanti ayagu leeyihiin, gaar u leeyihiin bay qabsadeen oy gateen, guryay iibsadeen, dhulal bay iibsadeen, Iskamayna seexanin. Dhinac caruurtoodii wax ka baranhayaan, Qur-aankii bay ka barhayaan, waxay ka barhayaan maadigii bay ka barhayaan, ilmahoodii bay jaanis u heleen oo wadamadan yacni dadku way isku wareersan yihiin, waa aad baa daal uga jiraa. Laakiin halkaas waxay heshay, waxay isku heshay jaanis ay uga faa'iidaysato waxyaalo fara badan. Biilka ay qaadanaysay oo tuna guri kira ahoo qaali ah, miliq miliq iyo wixii meeshan ay ka jiray ay kala tagtay oo weligeed alaheeda isbedelaynin, daahiya wixii lasii yaacinaya, lasoo yaacinaya, fadhigii iyo alaabtii la aruurinhayay, birqalaxi aan ka sheekeynayay iyo bakeeriyadii bay weligeed maskaxdeeda sidii daahi la bedelhayay, wixii la bedelhayay. Marka gabadh walba waxa ay dooratay ku noolaan. Marka gabadh walba waxay dooratay ku noolaan. Haddii aad jeceshahay nolosha aad jeceshahay inaad ku noolaato, adiguna waxaad bedeshaa dhaqanka aad ku nooshahay, sida aad u nooshahay. Hankaadu waa inuu noqdaa meel sare. Hankaadu waa inuu gaaro meel sare. Waa inaad qabsato xidigaha ilaa halkaa aan gaaro. Qofku waxaa laga rabaa inuu marka horeba meel adag qabsado. Haddaad meel jilicsan qabsato, meesha jilicsan waxba ma aha. Meel adag baa la rabaa inaad qabsato. Hadafka aad qoranayso waa inay ku jirto meel kore oo kore oo kore oo ku hilaacaysa ilaa aad gaadhana inaad nasato aynan kugu jirin qorshaha. Marka aad rabto inaad meesha aad jeceshahay aad gaadho oo heer aad nolosha ka gaadho oo quruxdaada aad aragtid oo waxaad qabatay inuu soo baxay oo aad wax qabatay, marka ay ku dhadhamayso, waa inaad qabsato meel sare, meel sare inaad qabsato oo hankaadana aad kobciso ood kor u qaado, maskaxdaadana inaad dhegeysato, waxa kugu jirana aad soo bixiso. Hibooyin fara badan ba qof walbo aadama ah ku gaar ah oo qofka kale uuna lahayn, laakiin sida loo kala isticmaalo iyo waxaa kala qurxiya sida loo isticmaalo. Qofna hibadiisii u isticmaalay wuxuu Ilaahay gaarka oga dhigay, qofna weligiiba ma soo bixinin, sidaa unbuu kula dhiman ama uu kula gaboobi ama weligii yaalihii iskaga haysanayaa. Marka hibada.